Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka soconaya aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maamulka Khaatumo ay ciidamo fara badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ay gaareen aagagaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Ceelbuur oo ku wajahan yahay duulaankii ugu cuslaa ee ciidamada dowladda. Xog culus oo laga helay Al-Shabaab oo xayiraad kusoo rogay shirkadda Hormuud iyo dagaal ka dhex qarxay kooxda iyo shirkaddan. Wararkii ugu dambeeyey dhismaha garoonka ugu weyn ee diyaaradaha oo laga dhisayo Cadalle. Xildhibaan Macalim oo dood adag ka keenay magacyada guutooyinka cusub ee ciidamada xoogga dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay saaka ka soconayaan aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Aagag kala duwan oo ka mid ah galbeedka magaaladaasi ayaa laga dareemayaa saaka dhaqdhaqaaq culus, waxaana halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo. Xilli abaabul dagaal uu ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo inta badan saraakiisha ugu sareysa iyo maamulkii dhowaan la doortaba ay abaabul dagaal ka wadeen magaalada iyo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Saaka waxaa ciidamadii ugu badnaa oo wata hub iyo gaadiid dagaal lagu arkayaa iyaga oo magaalada ka ruqaansanaya. Aagaga galbeed ayay gaareen ciidamadan faraha badan ee wata hubka iyo gaadiidka dagaal. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo aan la hadalnay ayaa sheegay in abaabulkii ugu dambeeyey uu soconayo, kaasi oo la doonayo in maalmaha soo aadan ay dagaallo xoogani ka dhacaan aagaga kala duwan, taasi oo ka dhigan in ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkii dhowaan la doortaba ay ka shaqeynayaan sidii ay dagaallo culus ugu qaadi lahaayeen aagaga kala duwan oo ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi kaga sugan yihiin. Maayarka magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiintii dhowaan la doortaba waxay ballan qaadeen in dagaallo culus ay dhowaan ka dhici doonaan aagaga kala duwan oo ay ciidamada maamulka Somaliland kaga sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulkan dagaal ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u deganeyd xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay wax dagaala kama dhicin aagaga kala duwan, waxaana gebi ahaanba deganaa xaaladda aagagaasi. Wixii wara ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa daawadayaal wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo uu ku wajahan yahay duulaankii ugu cuslaa ee ciidamada dowladda. Wararka ka imaanaya magaalada Ceelbuur ayaa sheegaya in xaalad baqdina ay ka taagan tahay magaaladaasi, tani oo ka dhalatay arrimo badan oo isbiirsaday. Dadka reer Ceelbuur oo markii horeba ka walaacsanaa in waxyeello ay kasoo gaarto gulufka ballaaran ee ciidamada ay kusoo yihiin magaaladaasi ayaa waxaa ugu darsaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo waxgaradka deegaankaasi ka dalbaday inay keenaan dhalinyaro xoog leh oo magaaladaasi ka difaacda waxa ay ugu yeereen cadowga. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo Isniintii la kulmay waxgaradka deegaanka ay qasab kaga dhigeen inay keenaan dhalinyaro difaacda magaaladaasi, iyaga oo tusaaleeyey in ciidamada dowladda ay la socdaan maleeshiyaad deegaanka ah oo doonaya in ay la dagaalamaan dagaalyahanada kooxdan. Waxgaradka deegaanka ayaa la sheegay inay horjoogayaasha kooxdan u sheegeen in aanay suurtagal ahayn in dhalinyaro aan tababar lahayn loo adeegsado dagaalkan. Hase yeeshee, horjoogayaasha dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay waxgaradka ku baqdin geliyeen haddii aanay kala shaqayn difaaca magaaladaasi ay u arki doonaan kuwo la safan colka ku soo foolle magaaladaasi.
Arrinta kale ee baqdinta ku kordhisay dadka reer Ceelbuur ayaa ah guuxa diyaaradaha dagaalka ee taniyo shalay laga maqlaya magaaladaasi iyo deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada iyo xoogaga deegaanka ee macawiisleyda ee lagu soo diyaariyey magaalada Dhuusmareeb iyo hareeraheeda ayaa la sheegay inay maalmaha soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidan kale oo deegaanka ah oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka lagu qabanayo Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa la sheegay in Isniintii ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kusii jeedaan jiidaha bari ee gobolka Galgaduud. Tani ayaana ka dhigan in loo jihaystay in gacanta lagu dhigo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shabaabka ayaa Ceelbuur ku leh saldhigooda ugu weyn ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, kadib markii horaantii sanadkan ay gacantooda ka baxday magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa 16-kii bishii Janawari kala wareegay magaaladaasi. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraad ku soo rogtay xarumo ka mid ah shirkadda Hormuud, xilli khilaaf uu ka dhex dhashay shirkaddan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sida aan xogo culus ku helayno ilo wareedyo xogogaala, kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraad ku soo rogtay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Khilaafkan ayaa kasoo bilowday amar ka fuli waayey dhanka maamulka shirkadda Hormuud oo kooxda Al-Shabaab ay ka saartay nidaamka ay mushaarka ku qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab waxay hindistay in la joojiyo lacagta mushaarka ah ee taleefanadooda loogu diro ciidamada Soomaaliya, balse maamulka shirkadda Hormuud ayaa diiday inay fuliyaan amarkaasi. Intaasi kadib, Al-Shabaab waxay xayiraad ku soo rogeen ilaa iyo 35 xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay qaar ka mid a gobollada dalka. Sidoo kale, xogaha aan helayno ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku amreen dadweynaha ku nool deegaanada ay maamulaan ay isticmaalaan dadka adeega shirkadda Hormuud inay u guuraan shirkadaha kale ee isgaarsiinta. Kooxda Al-Shabaab waxay gebi ahaanba horey u joojisay dhammaan wixii gaadiidka shirkadda Hormuud ay lahayd ee ka howlgalayay deegaanada ay joogaan. Al-Shabaab toos uma shaacin dagaalka ay ku qaaday shirkadda Hormuud, balse waxaa la ogaaday inay ku soo rogeen amar ku kala dhantaalaya macaamiisha shirkaddaasi. Gaadiidka Hormuud hadda isagama gudbo goobaha ay kooxdu dalka ka joogto, waxaana socda qorshe ay Al-Shabaab dadka uga weecinayaan isticmaalka shirkadaha kale ee u bixiya adeega isgaarsiinta. Dhanka kaleetana, wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in deeqaha caalamiga ah iyo mashaariicda ay isbaaro u dhigatay oo aysan dalka gaarsiin, taasi oo caqabad ku ah hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddo soo socday. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay tahay in ay ka shaqeeyaan dalka oo dhan horumarkiisa, laakiin taasi beddelkeeda muddooyinkii dambe ay caqabad ku noqdeen horumarinta dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyey in dowladda ay hub siyaasadeed ka dhigteen mashaariicda caalamku siiyo Soomaaliya, gaar ahaana ay Puntland ka hor istaageen dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dadku ka faa'iideysan lahaa. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in meeshii la rabay in dowladda federaalka ay noqoto hanaan wax fududeeya oo keliya ay u fududeyso howlaha dowladda xubnaha ka ah ee dalkan amnigiisa iyo adeegiisa gacanta ku haya 90%, iyada oo shaqo ka dhigtay inay mashaariicda isbaaro u dhigtaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku dooday in Puntland ay mashruuc adag dejisay maamulidda mashaariicdeeda horumarineed iyo deeqaha si loo hubiyo dadka loo adeegayo in ay si toosa uga faa'iideystaan mashaariicda. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Puntland Dhabancad ayaa xusay in dhanka shuruucda bangiga Puntland ay horumar weyn ka sameysay, sidaa daraaddeedna lacagaha mashaariicda horumarineed ay tahay in baanka Puntland ay toos uga soo dhacdo.